Ma isku aragtay qumanka oo ku bararay, cunada oo aadan laqi karin, wax caddaan ah oo ama jaale jaale oo qumanka kaa saaran, qandho, madax xanuun, sida calaamad sida hergebkii oo kale ma isku aragtay? Haddii aad isku aragtay calaamadahaas oo dhan, waxay astaan u yihiin ama lagu garanayaa qofka qaba qumanka ama cunuga qaba qumanka. Billahi min ashaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Doctor Cabduqaadir Macalim. Waxaan ahay dhakhtarka cudurrada guud ee wadnaha. Waxaan fadhiistaa ama ka howlgalaa isbitaalka Somali Specialist Hospital. Waxaan rabaa maanta inaan ka wacyigeliyo cudurka loo yaqaano tonsillitis, ama af Soomaali Soomaalida ay u yaqaanaan quman. Qumanka uu ku dhacaa, maxaa sababa, see lagu garanayo, waxyaabahaas o dhan inaan ka hadlo. Cudurka qumanka loo yaqaano ama af Ingiliishka loo yaqaano tonsillitis waa cudur ama caabuq ku dhaca qumanka, waxaana sababa laba shay: marna virusaas keena, marna waxaa sababta bacteria loo yaqaano streptococci ama group A streptococci kuwaas loo yaqaano. Calaamadaha lagu garanayo qumanka waxaa ka mid ah in marka hore qumanka ay bararaan, qandho badan, madax xanuun, wax cadcadaan ama jaale jaale camal oo qumanka soo kora, iyo neefta oo isbedesha oo shiirshiir yeelata, iyo qof cunugii ama ilmihii oo aanan raashinka laqi karin ama raashinka aanan cuni karin, markay cunayaanna xanuun ka sheeganayo. Calaamadahaas oo dhan waxaa lagu garanayaa qofka qaba qumanka. Qumanka yuu ku dhacaa marka? Qumanka ilmahana wuu ku dhacaa, dadka waaweyn wuu ku dhacaa, dhallinyaradana wuu ku dhacaa, laakiin wuxuu aada ugu badan yahay ilmaha yaryar iyo dhalinyarada, labadaasuu aada ugu badan yahay. Cudurkan qumanka loo yaqaano waa cudur aada sahal u ah daaweyntiisa iyo qaliinkiisaba badanaa, laakiin dadka waxay kula degdegaan qaliin. Cudurkan wuxuu ka mid yahay cudurada qaar oo haddii qofka laga daaweeyo uu aada uga fiicnaanayo, haddii cunuga laga daaweeyo uu aada uga fiicnaanayo, laakiin wuxuu u baahan yahay daawada saxda in la siiyo oo keliya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada isbitaalka Somali Specialist Hospital. Wixii talo iyo waane ah waxaa ka heleysaan pageka isbitaalka Somali Specialist Hospital.